Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Wiila Channel, waa idin salaamay. Annagana waxaa nahay Wiili iyo atooraha Baydhabo yaa Doof. Atooraha dhan ma ujeedaa oo Baydhaboba haddii Baydhabo la dhaho waa kanaa ninkaa, waa ujeeday. Magaalo kasta atoore ay leedahay, laakiin Baydhabo atooraheeda waa kanaa. Horta asxaabteeda aday ku taageeraan.
Taageero wacan wanaagsan.
Tookadii hore aa inta imaanayna waa taas aragnimahano. Asxaabteeda maxaa leedahay horta adi?
Kal iyo laab ma ka baxda, Wiila?
Ye.
Ma ka baxda?
Ma waa ka baxay, haa.
Okay, asxaabi, waa idin salaamay. Anigoo ah Yaadoof Islabista of Lofty Boy, garabkeygana waxaa fadhiyo Wiila Channel. Waxaan sii jeclaa anigoo ah Yaadoof, waxaan kusoo dhaweynayaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan Tajeer. Wiila, aqoonta misena dadka ila daawanayaan maxaa dhihi kartaa, misena qalbiga ugu soo bixi kartaa?
Horta ani maxaa maa tookada horta gab waa ii geeraartay. Ado waxay codkaa kor u qaadaysid, jeestale codka gaabinaysaa, waa ogahay.
Maya.
Waxaa rabaa hal geeraar oo macaan, aniga saan u qurux badan, u gaaban, kuusan, geeraar noocee usoo baxaa asxaabteeda ha maqlaanee.
Ashidantee. Asxaabay, waa idin salaamay. Maanta waxaa agteeda fadhisaa sidii gabadh horay ciro oo kale ah. Dabcan markaan arkay anaaba qalbigayga si kala noqdaba. Ka gudub. Dabeecadii dulqaad, dabeecadii dulqaad, dabeecadan doorsamaynin, daa'inkii ku siiya aniga kaaga doortay, daacad ii ahaa.
Diyaar. Eh? Laba tiri ka bixintee hadda wasu bilaabma jooji.
Dabeecadii dulqaad, dabeecadii dulqaad, dabeecadan doorsamaynin, daa'inkii ku siiya anigaan kaaga doortay, daacad ii ahaa dahabsanay.
Oo maxaa kugu dhacaaday?
Daymanaa tahayo dhawaaqaaga ay deeqay, dhaar waxaan ku maraa dharaar iyo habeen inaan dhowra axdigeen.
Oo.
Dhan walbaa joogtina dhinacaada eegoo dhexdan kaa qabsadee, dhaabicii jacaylkeena intaanay ku xiran tahay.
Wuxuu baabajey iyo caayabo muumadeeda wax ka sheego, balaar balaar hebeloo i dhaho, waa ujeedaa atooraha Baydhabo ay amaanooy baaba.
Waxaan dhihi lahaa.
Maxaa dhihi lahayd ruuxa aniga wax iga sheego? Maxaa dhihi lahayd yaa Doof?
Kaas waa nacas.
Nacas soo maha? Nacas inoo yahay waa ogaaybo dooba baska.
Maxaa u dhahday?
Maxaa u dhahda?
War qof camoolo ah hadduu codkaada maqlo, laabtaa jeexmayba asigoo hindho qabo siduu wax kugu sheegay, midaas waa qalad.
Oo war fiiri baaba, si dad loo jafaa taqaanaa. War fiiri, hadalka murtida le ka baro yaa Doof adi.
Ma aha.
Xamar dhan dartiisa ninkaas uga soo tagin.
Ma aha. Kalaamkayga kalaam sidii buuggii oo kale, marna la laabayo, marna la fidinayo. Qisadeedii waxay ku xiran tahay sida dhankaadii oo kale.
Jah, asxaabteeda ujeediin, macalinka weynaa la joogayaa Doof kala kiciyaha geeraarka. Adii Amirqan maxaa isku tihiin?
Maya.
Geeraarka Amirqan uu qaadaya uu dhahay habashada galgacalkaan kaa heebinaya, ma hurdo habeenkii, mana harsada dhalaartii.
Markaan arko laabteeda waxaan ka dareemaa sidii ruux bukaan oo kale ah. Samaqadkaada wanaagsan, suuradaada habboon, saxurarkaada kugu yaala, bishimaha difaaxda badan, socodka laafyaha badan ayaan waxaan siistay.
Ammaan wallaahi aboowe, 5 guri ammaan leh. Caayda dhagaha iigu jirto iga safeysmaysa, ma fahamtay? Ruux baa isoo cacaynaya, ma fahamtay? Oo Xamar joogo Baabajee. Horta ma taqaana wiil Baabajee la dhaho?
Baabajey in badan hadalkiisa waa
Hal iyo laba dheh, hadaladiisu kusoo gaaray soma?
Hal iyo labo. Baabajey hadalkiisa waa
Xoogaa kor uga hadal, dhago waxooga u dhigijigaano.
Dhigaha wax laguma maqla ee wadnaha wax lagu maqlaa.
Aad iyo aad.
Dabcan erayaasha laguma xafdiyo dhigaha ee waxaa loo xafdiyaa qalbiga.
Aad iyo aad, wax fahan daba babis.
Baabajey waxaan ku dhihi lahaa, maadaama aniga aan muuqaalkaaga arkin, ereyga gabadhan waxaan ka dareemay qofkii xantaada xanaanaysan waa ma horu hele, halna waa ku hurtaay, halna waa ku hantaa. Adiga waxa badan haystid haddaa xanaanaysan weysid.
Ka sheekee, way xanaanaysa waay adi caay lagu daba joodaa, maxaa leedahay?
Arrimahan arrimaha ku jira.
Fariin kulul baa bajiya halkaan ugu daryaa Doofow.
Didiinka ciyaalkiisa deymaduu ku koriyaa.
Hay.
Marka isku dayin dheh.
Maxaa dhahday?
Didiinka ciyaalkiisa aragtidu deymaduu ku koriyaa.
Daymaduu ku koriya diidiinka ciyaalkiisa daymaduu ku koriyaa, hay.
Qofkii adig ku helo ku xanaanaysan waa sidii didiinkii oo kale u dhaqmaa.
Qofkii aniga helo xanaanaysan waay sida diidiinka kale u dhaqma, soo maaha? Waa maqlo saaxiib baaba.
Aniga haddii aniga qalbigayga misena Baabajey bedelkiisa aan ku jiri lahaa, xaqiiqada markaan kaagala hadlay sidii barafkii oo kale aan ku durduuri lahaa.
Hee. Jah, haddaba galhoo.
Baaba booskuu ka baxaya.
Intaan hadda waxay igu tahay dhaawac, laakiin ma dareemi karaan.
Ma dareemi?
Waxaa laga yaabaa shacabkana daawanayaan dhaawac qalbigayga gaaray inay dareemaan. In badan jacaylku waan xiiseeyaa, waxaan ku xiiseeyaa balfiiri adduunyada waxaa ku jira gabar saan oo kale ah.
Aad iyo aad dad baa ogeyn oo uga sheeg.
Santahabay daraada.
Hee.
Maxaan sanana eegtayo?
Haye.
Maxaan saacadu eegayo? Maxaan sii xashiishada?
Alla yaa
Haddii aad sir qaado hadalka, waxaad iila siman tahay.
Hee. Anaa liheesooya.
Saxanta roobkiyo subaxiyo ciidan
Aad iyo aad axsan soos ya ho ay wax ka baro carabkaas aa u malaysid saxanka maaragta oo beerta nabadda lagaaga kireer rabo, la fidin rabo, aa meesha ku ummaddaa wax ka jafee. War murtida iyo hadalka iyo gabdhaha sida loo ixtiraamo, loo amaano baro. Buumadeeda wax ugu sheegaysaa, buuma la'aanay dhigtee. Nin buumada wax ka sheegaa buu nin miya, nin rag miya?
Qof buumadaada wax ka sheegay qalbigaaga ayuu dhaawacay.
Marka
Markaa idhaahdo qofkaas buumadeedu wax ka sheegay, waxaan ba dareemay qalbigayga inuu dhaawac yahay.
Qalbiguu naga wada dhaawacay.
Taasna waxaa ka mid ah qalbiyaasha jirka bini'aadamka si 20 jirka ubaxa ka soo baxay iftiinka xaggayga fadhiya fiiri. Waxaana kusoo dhaweynayaa gaar ahaan Baydhabo Taag.
Baydhabo Janaay Hotel Cherry Tower baan ku raaxaysanaya. Horta kaas waa ka nastay. Maxay tahay ku dhiiri waa bilmaamiye.
Qofkii horteeda fadhiistaa marka qalbigiisa qofkii horteeda fadhiisto wixii qalbigiisa ku jira waa iloobaa, laakiin adiga isku dayin wixii qalbigaaga ku jira inaa ilowdo.
Adiga markaan ku arkay wax kastoo qalbigay ku jiro waa ilooba aniga.
Aniga marka adiga ku arkay qalbigayga wixii ku jira waa iloobay, laakiin dabcan erayaashaada qaar marka aniga aan maqla ayaa xasuusta igu soo dhacday soo.
Adi dartaada dharka ma iska jeexaa?
Maya, ee dabaq korkiisa iska tuuraa.
Madax ma iska xiraa dartaada?
Maya. Dhoola cadaynta ay dishaa.
Dhool cadaynteed maxaa ka leedahay?
Dabcan dhoola cadayntaada waxay ii qancisay sidii arday ka qalin jebisay oo kale.
Dhool cadaynteeda soo maaha? Alla caawo dhan yaa iska ammaano. Dad baa waxay dhaheen, mataqaanaa, qosolka maku qurxanida, afka weyn iska qarso. Dadkaas maxaa fariinta ugu diree?
Qudaafaday waxay ka dhigaan dheeman, dheemantay waxay ka dhigaan qudaafad. Qofka adiga qosolkaaga wax ka sheegay, qofkaas wax garad ma aha.
Oo qofkii dambe qosolkayga wax ka sheeg haddaba iska jiro.
Daraxmo ma yaqaano, dameerna ma yaqaano. Xaggayga haddii ahaan lahayd, damac weynaan kuu fidin lahayo, dulqaad ayaan kuu yeeli lahaa. Dabiib walbo xaggaaga iga soo martana, derbi weyn ayaan u dhisi lahaa.
Galiaq axsan, waa idaaweysa adi, wallahi waa idaaweysa yaa doof. An horta aada ku taageeraa.
Taageerada aniga wanaagsan ma jeclay keligaaga oo keliya inaan ku Asxaabtaada idin iyo intana daawanaysid waxaan jeclaa sida adiga kuu daaweeyeen adigana u daaweeyey.
Asxaabteyduna wallahi way ku taageeraa. Aad iyo aad. Ani haddaa idaaweysidbo, ayagana wallahi waa daaweysa asxaabteyda, ma fahamtay? Ya aada mahadsantahay saaxib.
Asxaabta kale laba maxaa dhihi kartaa?
Aniga asxaabteyda horta ani waa jeclahay. Waxaa jeclaysta mataqaana yaa doof, maadaama ani taageero ya asxaabta kule way ku yaqaanaan, ma fahamtay? Dad badanaa ku jecel horta. Dadka social mediaha daawado kulligood horta way ku jecel yihiin atoore inaad tahay, Amirka walaalkiis inaad tahay. Idin kale dadka shakiya ugu jirabo. Abuuhinta maa kusoo dhunta adiga?
Abaaye, marka adiga ku arkaaba qalbigayga sidii hindigii oo kale u dhaqmaa. Markaa wejigaaga Kareena Kapoor u agtay horta.
Kareena Kapoor wekiyo Hindi anoo hundo ee Xamar la keena adig.
Indhaha markaa Indhaha markaa saa iskugu qabtay, waxaan soo xasuustay indhihii Kajol leedahay.
Ani Hindiya ahay. Alla wallahi dee, alla ilaahayo, intee aadaa ani cawada?
Inay gaarto.
Indhaha Kaajal ma lihiyo.
Waxaan u malaynayaa
Dadka ninka i caynaya fariin kale u dira buu Baabajey.
Babajey, qoftaan waa iska soo fogeysay muddo.
Wuu soo fogay xamar Baydhabo saa ii soo diray. Muxuu dhahay? 2 beri leba orod abaayo Baydhabo aad.
2 beri soo ma ogid?
Waa ku faa'iide.
Qalbigaaga Qalbigaaga in lagu xafidsiin karo.
Sheeg bo, qalbigayga 2 beriyaa lagu qaatay.
Tan oo kale waa xanto, xantana layskama soo fogeeyo.
Hanti waa haa, hanti soo miyi oo.
Hanti inaad tahay, qofkii kusoo fogeeyena waa nacas.
Nacas, nacas wuxuu yahay baaba.
Waxaan ku dhihi lahaa saaxib, qoftaan iska day, Iska diirin. Waxaan ku dhihi lahaa, waxaad u xafdisaa sidii hooyo ukunteeda oo kale. Intaas kale, su-aasha aan ku weydiinayo.
Muxuu xafida? Maalin kastuu caayaa.
Subrana ka dhig Baabajey. Su-aasha aniga aan ku weydiinayo waxay tahay, anigoo jooga Baydhabo Janaay, gaar ahaan Daajeri, ay ila joogta marwadaada.
Marwadaada.
Qalbigeeda markaan qiyaasiyo, eraygeedana aan qiyaasay, waxay ila naqatay Baabajey inaa marwadiisa tahay.
Marwadiisina Baabajiyaha ma kula noqotay qalbigeyga markaa qiyaastay?
Hadallahada markaan qiyaasay iyo fariinta aad leedahay Baabajey u dir, waxay ila naqatay qalbigeeda xariir weyn inuu ka dhexeeyo.
Aad wax garanaa tahay.
Ibni-aadamkiisa way aragnaa kartiisa.
U sheeg miyo eh.
Baabajey tan oo kale waa la xalaalaystaa. Daqiiqadii ila fadhiso waxaa i martay istaanbo barafa adigoo dhabtaada kasoo kacaysa. Saaxib, maxaa dameer oo qalbigaaga?
Allah, walaahi bilayaa doof miyo, adiga caadi matid.
Hal mid aan ku weydiinaa.
Weydiiya buu, hal mid maanta laba iga dhig.
Maya. Su-aasheedii waa mid.
Su-aashaada waa mid ya.
Imana qata labo. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, jacaylka dhadhankiisa ma ii sheegi kartaa?
Jacaylka dhadhankiisa, dhadhan maxaa? Jacaylka dhadhan dhadhan u yeelo miya?
Jacaylka dhadhankiisa ma ii sheegi kartaa?
Haa.
Kan.
Jacaylka farxad waa dhadhankiisa.
Farxadda waa laga weynaa.
Okay, kalsoonida?
Kalsoonida waa laga weynaa.
Dareenka?
Dareenka waa laga weynaa.
Ma ogi markaas makasaay.
Oo waa ku fahansanaa.
Fahamsii.
Waxaa dhahda dareen, dareenka waxaa ka weyn damac, damcana waa calaf, calafkana aa laabato. Mideeda kale, mid kale aan ku fahansanaa.
Fahamsii.
Jacaylka lagu sheegayo waa dhacaan.
Dhacan, haa, hey.
Qofka aad jeceshahay dhacankiisa mar hadduu ku gaaro, misna dhacankaaga u gaaro, jacaylkaas ma mid.
Tahay.
Mar walba waxaan ku dhihi lahaa.
Jacaylka dhacaan waa ogaadayaa, labada qof is jecel hadduu dhacaankooda isgaaro, qofka labadaas qof is jecel yihiin, soo maaha?
Dhacanka meel kale ka raadinaya. Galaas biyo ah laba qof hadda iskula cabtaan, waa xumbo. Fahamtu?
Ah, nacam nacam.
Jacaylkaada xumbihiisa kaa cabtaan, qalbigaaga ku bilaaranaya.
Adi hadda jecel ma leedahay adofo?
Ibni aadam walba wuxuu dhahaa jecel ma leedahay. Haddii aniga jecel aan lahaan lahayn, adiga wiila ah confrontation kuma qaadan lahayn.
Jecel malid soo hoos, jecel malid soo maha, haa, jecel malid soo maha.
Jecel waan leeyahay.
Ma leedahay?
Yaa jeclaatay le laakiin.
Yaa jeclaatee?
Laga yaabo wiili inay tahay.
Oo. Wax i jecel ilaah waaye weyn, yaa doofa, yaa doof, mama isku dhegsanaa ani adiga.
Hadday carada ila ceeshoto, xerka ila caydo, ma califino mana calfinin. Haddii adiga jeceshaa, cimriga intii ku dhiman waa kugu dhamaysan karaa.
Oo yaa afaarahaas hadaa kaa barta mogta hooda.
Laga bartaa laga bashaa.
Laga bartaa laga badshaa, anaa baka badiibo.
Maya.
Absolutely, brother.
Igama badin.
Tima jilcow, timaha wareega siyaabo, maxaa ku samaysaa niyo adiga dhan hindi hindi ereyada.
Timahana ujeeda.
Indhaha.
Timahana ujeeda.
Afka, qaabka.
Waa bilic.
Sida
Bilic ala isiiyey, adiga quruxda Allah ku siiyey aniga.
Quruxdii oo qof soo miyani.
Markaan ku arki la qaaday jeexanta.
Oo yaa asxaabta, wallaahi billah, maanta amaana ka dhargay caaba. Horta hurdo ma jirto, car ajiifta waa kasaya doof. Waxaa laga yaabaa beri in haddana wacdo booyey mooya maantidayaa dhaho Baabajey fariinta lagu soo diro waa maqashay idab yeelo.
Saddex mar anigoo ah yaa doof, magaceyga haddii la soo qaadid, ah indhahan isku qabatid, laga yaabo inaan rig kugu imaado.
Hoo, asxaabta aad u mahadsan tihiin. Waa kan ayaa doof, waa yaa doofa wiilo Baydhabo Janaa kusoo dhaweey, weliba ammaan aan la soo koobi karin ya.
Waxaan aad ugu sii faraxsanahay maadaama garabkayga wiila ay fadhiso, ayna tahay 11 saac, ayna ila qaadatay conversation.
U tiriye.
Calafkaas kamida
Ma jirabo. Aad iyo aad aad aa umahadsantaha walaalkay, anuu ku aaminsanahay. Annaga iyo aniga iyo asxaabteedaba waa ku jecelnahay, ma fahamtay? Waxaa ku dhihi lahaa guulaysta, noolo. YouTube inaa furtid waa kaa sugayna annaga.
Waxaan ku dhihi lahaa dalkaaga iyo dadkaaga iyo jecelkaaga u noolaa wiilo.
Aad iyo aad mahadsanid, bro.
Dalkaadana ma jecelkaaga umana waa isku meeshii.
Waa isku meeshii.
Xabadda xasuusnaa.
Waa xasuusta. Asxaabteeda maxaa leedahay?
Qof bukaan kugu naca adoo baahan tahay Allah barasho barasho.
Barashee barasho wacanaa. Aad iyo aad asxaabta aad aa umahadsantihiin. Weli waxaa joognaa dalxiiskii Baydhabo Janaay. Waa kan ayaa doofa maantaas aragnay. Waa kaas asxaabta, haddii aad videoga kusoo gaaro like.
Dhiirigelinay noo tahay commentiga wanaagsanne, waana daaweeyaa. Subscribe-kane, subscribe maxaa leedahay? Waxaa ku qoslo subscribe waay, ma fahamta? Ani qosolkayga subscribe waay.
Wixii faalo ah xaggaaga jira, wixii amaan ah xaggayga jira.
Wixii faala waa aniga, wixii ammaanna waa kanaa. Asxaabta waa mahadsan tihiin, waxaa idin leenahay bye bye.
Maadaama idiga iyo idaaday bye bye, aniga ii dhiban hal fariin.
U dir.
Fariintaasna waxaa u dirayaa asxaabta guud.
Hay.
Asxaabay, waxaa ogaatiin jacaylka inuu yahay lama huraan. Jacaylka wuxuu u dhexeeyaa wiil iyo gabar, gaar ahaan wuxuu u dhexeeyaa ubadka 20 jirka waddanka.
Hay.
Waxaa idin dhihi lahaa murtidkii jacaylka taas aan laygu sheego. Cadow hadduu jiro, rufyaan lama waayo. Aanshaqna calafkan ka heli.
Aad iyo aad.
Caadil waa Ilaahay, anina xaggiisana iska tahay maamaadkiisa xalay.
Ma goynaya. Asxaabtaada mahadsantihiin, bye bye.